Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee soo dhawaada. Fadlan haddii aad laakiin channelka ku cusub tahay oo aadan subscribe hore u saarin, iminka subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelin. Fiidiyowgani haddii aad daawashadiisa ka heshay oo aad ku raaxaysato, waqti ku qaadatayna, like garee, sina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Commenti saliim ahna inaad ka baxsatiin ayaan rajaynayaa. Maanta waxaan idiin wadaa laba qof, midna wuxuu ahaa fanaan, midna abwaan sida caadiga ahayd, laakiin maanta labadaba waa fanaaniin, waa fanaaniin waaweyn. Waxa ay ku sugan yihiin ama ay tageen Lascaanood waa Qamar Suugaani iyo Cabdi Ciise Cajuun. Wallah, markaad maqashaan labada fanaanba waxa ay idinkugu suntan yihiin calaamado gaar ah. Anugu laakiin calaamadaasi kama hadlayo ee fankoodii iyo waxa ay meesha u tageen iyo waxa ay yacni ay ka doonayeen ayaan ka hadli doonaa. Waxa ay meesha horta u tageen waan idinka dabageyn doonaa, ama waxa ay ka qaybgalayeen. Waxaa la socoto gabadh aad wada taqaanaan, Sagal Mustafe, oo aad wada ogtihiin, saxafiyad weyn ah, magac iyo maamuusna ku leh. Haddii ay iyaga dhanka fanka ay ku leeyihiin, iyadana waxa ay ku leedahay saxaafadda. Haddaba waxa ay ka qayb galeen aroos. Runtii markii ay tageenna intoodaba waxa ay ka turjumeen ama ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay intooda badan Laascaanood ay yimaadaan ama ay tagaan Laascaanood. Haddaba ay tageen, waxa ay u tageen, ulajeedka ay u tageen, bal marka ugu horeysa Cabdiciisow, haye, daawasho wacan.
Seedi 6 bilood baad Hargeysa joogtay, habeenkaa Laascaanood joogtay oo quri adduunka horta wanaagsanaaday. Waxaa leeyahay 6dii bilood hore waxba kama jirin miya? Intaasna waa kaftan aniga seedigayna dhex martay. Wallahi reer Laascaanood waa dad goba, yacni wanaag mooyaane xumaan aan kala kulmay ma jiro. Kolley intaana waa la isticaadeynayaa oo hadalka Soomaali baynu nahay. Kaana kolley halkii lagu arkaa unbaa lagu dhaafaa, laakiin cillad kale iyo munaafaqad kale iyo cuqdad kale midna kale maanaan kulmin dhammaantiiba. Dhammaantiina waxaan leeyahay waktiga iyo habeenka iyo maalinta iyo dharaarta iyo xilliga waa idin wacnaado. Aad baan idin salaamaya.
Ciidagal oo dhan ninka jannada ugu horgelaya weeyaan, waayo dambigiis waa laga rogtay.
Sidaad soo wada aragteen, aroos ayay ka qayb galeen, waa ay hambaliyeeyeen. Waxaana rajaynaynaa annagana in ay sida oo kaleete ay sida ay ugu hambaliyeeyeen ugu hambaliyeen. Waa faamil Soomaaliyeed, waa faamil qiimo badan, waa faamil saaxada xanuunka ka soo baxay ee soo galay saaxadii raaxada. Waxaan rajaynayaa sida guurka uu raaxa loogu tilmaamay inay ugu raaxaystaan. Marmarka qaar xanuuno waa iska jiraan oo xagga guurka dadka ay kala kulmaan, laakiin anagu waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin macaaneeyo gurigiina iyo guurka aad gasheenba intaba, il xunna idima aragto. Haddaba Qamar Suugaani muuqaalkaas waa soo aragtay, wuu ka maqnaa, laakiin Qamar iyo ninkii odaga ahaa waa kan wada kulmay. Bal daawasho wacan iyaga.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtayda, aad iyo aad baan salaamaya. Maanta halkan waxaa la jooga waa kuma dadka magacaaga inaad u sheeg.
Miskiin Qamar bay yaqaan.
Waay waaye, maxaa asxaabtayda leedahay?
Asxaabtaada waan salaamaya. Waxaan leeyahay anigii Cabdi Cajumbo waxaan idinka soo salaamaynaa Laascaanood.
Oo bilay inoo war maanta.
Xadkaanu idinka soo salaamaynaa iminkana.
Maanta waa maanta iyo Laascaanood. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa anigii iyo miskiinka Qamar ahaa.
Oo wada jooga.
Kaliya laabtay.
Ciyaal calaamadii wada joogta iska cad.
Wardigana wardiga Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilaahay baa bixiya. Waa ciyaal calaamadii soo salaamay.
Wardigana badiya.
Sida aad soo wada aragteen, Qamar iyo Cabdi Ciise Cajuun way wada socdeen. Cabdi Ciisena tusbax ayuu qaatay. Tolow maxaa uu qaatay? Mid qeyr qabtay Ilaahu sahal miyaa? Mooy mooy, taasi idinka ayaa ka jawaabi doono. Qamarna waad taqaaniin, Qamarkeena weeyaan. Waxa ayna meesha hadda u tageen ulajeedka ugu weyn waa kaas, laakiin waxa ay dadka qaar sheegayaan in ay maadaama ay tageenba meesha Laascaanoodna ay magaalo aad u qurux badan ay tahay, in ay ku qaban doonaan bandhig faneed oo amaba show ay ku qabsan doonaan. Fanaanka Cabdi Ciisena sidii uu marxaladaha iyo mawjadihii adkaa ee uu galay Safiya Tusmo wixii ka dambeeyey, waxa uu aad ugu soo biiray. Markaasi wuu ka mid ahaa oo wuu heesi jiray marmarka qaar, laakiin iminka waxaad moodaaba in uu dhanka fanka si toosa ugu xoog dhacsaday. Oo waxa aan maanta oran karnaa markii aan sheegayno abwaan Cabdi Ciise ma dhahayno, waxaan leenahay fanaan Cabdi Ciise Cajuun. Heesaha, heesa badan oo soo qaadanaya waad aragteen, waxa uu kaga gariiriyey fanaaniin waaweyn oo aad wada taqaanaan. Sahrakiin ayaa ka mid ahayd, waxaa kaloo ka mid ahayd Nimco Dareen, waxaa kaloo waar way badan yihiin, haddii aan tiri israahdo lama gaarayo lagamana gayoonayo, laakiin waa hadda fanaan.
Bal aragtidaada, haddii ay showga halkaasi ku qabsadaan, maxaad malaynaysaa? Maxay kula tahay? Maxaadse u rajeynaysaa? Maxaadse ka aaminsan tahay labada fanaan? Walow marka ugu horeysay oo aan maqalno codkoodii oo kaamil ama is ag taagan yihiin ayay ahayd. Midda kalena, ninka odaga ahaa Qamar Suugaani waxa uu sheegay inay isla yihiin ciyaal calaamadaha. Ma tilmaam kaloo gaar ayuuna siinayay moj, mise waa calaamadaha xaafad ayuu ula jeedaa? Intaba ma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa in uu xaafad magaceeda ula jeedo, haddii uu qoyska, haddii isku qoys yihiin. Haddii kalena, haddii aad war ka hayso ama aad taqaanid, xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Muhiimad badan ma sameynayso, laakiin haddii ay show meesha ku qabsadaan, maxaad aaminsan tahay in ay soo bandhigi doonaan? Maxaadse ka aaminsan tahay showgaasi? Miyuu noqon doonaa sida showyada qaar ay taariikhda ugu galaan fanaaniinta waaweyn, mise waxaad isleedahay xaggaasi fankooda aad loogama xiiseeyo oo waa ay ku yar yihiin, maadaama ay yacni labada fanaanba yihiin laba fanaan oo xagga dumarka aad loogu xanto oo la yiraahdo way u yar daran yihiin? Saas ayaa lagu tilmaamaa inay dumarka u daran yihiin. Sidaa ognahayna, maanta showyada la qabtaa dadka ugu badan ee qarashka geliyo ama dadka ugu badan ee waqtigooda kusoo qaato waxa ay u badan yihiin dumar. Labadan fanaanna waxay dul saaran ama dul dhigan calaamatu su'aal ah inaysan dumarka u rooneen, inay dumarka aysan ahayn dad dumarka u jilicsan ama sida ay dumarka rabaan aanan wax u wadin. Marka sidaas darteed waxaaba dadka qaar ay leeyihiin haddii xitaa ay show qabsadaan oo ay dhacdo inay labadooda show wada qabsadaan, showgaasi ma noqon doono mid xiisad weyn sameeya amaba mid uu galo taariikhda, maadaama ay inta badan aanan maqal fanaaniin amaba dad fanaan ah oo Laascaanood show ku qabsanayo. Iyagana waaba kasii xag jiraan ayaa laleeyahay, maadaama ay dadka qurxiyo showyada ay yihiin dumar, haddana iyaga maba kusii jiraano, dumarka xoogaa yar dhinacayay wax uga arkaan. Mar walba waxaan leeyahay fanaaniinteena waa fanaaniinteena, haddii ay xumaadaan annaga naga xun yihiin, haddii ay samaadaanna annaga ayay inoosan yihiin. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaan tusino wanaag, haddii ay noo soo noqon karaana aan soo ceshano. Mar walbana waxaan rajaynayaa in ay qalbigeena wanaag un uu ka buuxsamo. Aad baad u mahadsantihi. Wixii fikira xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa haddii Ilaahay idmo, iyo waxa ay kula tahay. Mar walba muuqaalada ah helnana saas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalkani mid lamid ah kama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.
Seedi 6 bilood baad Hargeysa joogtay, habeenkaa Laascaanood joogtay oo quri adduunka horta wanaagsanaaday. Waxaa leeyahay 6dii bilood hore waxba kama jirin miya? Intaasna waa kaftan aniga seedigayna dhex martay. Wallahi reer Laascaanood waa dad goba, yacni wanaag mooyaane xumaan aan kala kulmay ma jiro. Kolley intaana waa la isticaadeynayaa oo hadalka Soomaali baynu nahay, kaana kolley halkii lagu arkaa unbaa lagu dhaafaa, laakiin cillad kale iyo munaafaqad kale iyo cuqdad kale midna kale maanaan kulmin. Dhammaantiiba dhammaantiina waxaan leeyahay waktiga iyo habeenka iyo maalinta iyo dharaarta iyo xilliga waa idin wacnaado. Aad baan idin salaamaya.
Ciidagal oo dhan ninka jannada ugu horgelaya weeyaan, waayo dembigiisa waa laga rogtay.